Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mida mucaaradka Kenya oo mar kale sheegay inay qaban doonaan toddobaadkan dibadbaxyo ka dhana dowladda. Haddaba dibadbaxyadu siday u saameeyeen waxbarashada? Dumarka Soomaalida ah ee uu ku dhaco xanuunka isku furanka oo wajahaya faquuq mararka qaarkood keena in qoysaskoodu ay burburaan. Dhakhtarad Kenyaan ah oo isaga tagtay shaqadeedii kadib markii ay samaysay ab gacan ka geysan doona nadiifinta qashinka magaalada Mombasa. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Aan ku bilowna ee mucaaradka dalka Kenya ayaa mar kale ku dhawaaqay inay toddobaadkan sameyn doonaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Ruto. Dibadbaxyadan ayaa ka dhacaya Kenya, waxaana ay keeneen dhimasho, sidoo kaleetana waxay saameyn ku yeesheen ganacsigii iyo weliba iskuullada. Hay-adda Save the Children ayaa sheegtay in dibadbaxyadu ay halis geliyeen xuquuqda caruurta dalkaasi Kenya. Haddaba Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ku eegaya saameynta dibadbaxyadu ay ku yeesheen waxbarashadii dalka Kenya.
Xilli dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacaya Kenya ay saameyn xooggan ku yeesheen waxbarashada dalka, ayaa waxaa arrintaasi ka walwalsan hay-adaha caalamiga ah ee uu fadhigoodu yahay dalka Kenya. Warbixinada ay soo saareen ayayna ku muujiyeen inay aad uga walwalsan yihiin badqabka iyo xuquuqda waxbarashada carruurta iskuullada Kenya, kuwaasoo ay saameeyeen rabshadaha ka dhashay dibadbaxyada Kenya ka dhacaya. Dowladda ayaa toddobaadkii hore fasaxday iskuullada cabsi laga qabay in dibadbaxyadu ay saameeyaan ammaanka ardayda iyo iskuullada. Bahda waxbarashada Kenya walaaca ay arrintaasi ka qabaan kasakow, waxaa kaloo ay walwal xooggan ay ka qabaan in haddii ay dibadbaxyadu ay sii socdaan ay adag tahay in ardaydu ay dhammaystaan cashiradii iyo qorshihii sana dugsiyeedka 2023-ka.
Primary-ga ilaa iyo 14 saacadood bay maalintii luminayaan oo waxay baran lahaayeen. Kuwa secondary-gana ilaa 20 saacadood bay dhuminayaan, waayo macallimiintii waa dad bulshada ka tirsan, jidadkii hadday xiran yihiin ma soo mari karaan. Ardaydii sidoo kale waa bani aadamkii la mid yihiin, oo haddee waxaa laga yaabaa iskuulka ay dhiganayeen inay dadkan rabshada samaynaya soo maraan, kadibna ama lagu tuuro tear gas iyo suntan dadka ka ilmaysiisa, kadibna ilmihii intay soo cararaan ay dhahaan baxsado oo isbuurtaan, marka dhibna uu ka dhaco. Kuwa yaryar iyaga haddee primary-ga iyo kindergartenka, KG-ga maba garanayaan si loo baxsado. Sida awadeed badanaa waalidiintu way reebtaan ilmaha oo ma soo saaraan. Annagana xilliga waan fiirinaa arrintu hadday halis tahay. Waalidiinta platform aan leenahay, platforms aan leenahay, waa la hadalnaa. Calaa kulli xaal, waxbarashadu dhib weyn bay u keenaysaa. Waxaana dhici karta timetableka haddaa in la bedelo oo waqtigii iskuulka la xiri lahaa iyo waqtigii la furi lahaa dib loo dhigo, si xisadihii ilmaha ay lumiyeen banaanbaxa awgiisa loo soo kafagarayo, dib loogu soo celiyo. Marka runtii waxay leedahay oo macallimiintii mathalan iyo dadkii waalidiinta ahaa ururadoodii iyo dadkii maamulayaasha ah ururadoodii, dadka o dhan way calaacalayaan. Waxay leeyihiin arrinkan ha la joojiyo, si maslaxadda iyo kursi iyo miis korkiisa ha lagu xaliyo.
Waalidiinta ardayda Kenya ayaa sidoo kale ka walwalsan waxbarashada carruurtooda ee sanadkan.
Ciyaalkii iskuul mad aadin 3 beri oo isku xigta oo iskuulka tegaya bay baaqdeen. Saddexdaa beri mayna tegin iskuulkii. Laga soo bilaabaa Arbacadii, Khamiistii iyo Jimcihii iskuul mayna aadin. Rabshadaha waddanka ka dhacayay iyo dhibaatada waddanka ee saamaysay, ganacsigii baa xidhmay, waxbarashadii baa xidhantay.
Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo in xaaladdu ay ku soo laaban doonto sidii caadiga ahayd. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 50 kalena way ku dhaawacmeen kadib dibadbaxyo rabshado watay oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacayay dalka Kenya. Dibadbaxyadaasoo ka dhashay cabasho ay mucaaradku ka qabaan arrimaha canshuurta oo ay dowladdu kordhisay iyo sicirka nolosha maciishada waddanka oo aad u kacsan. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Xanuunka isku furanka waa dhibaato ay la kulmaan haweenka aan adeega caafimaad helin, islamarkaasina xilliga foosha ay dhibaatooyinka lasoo kulmaan, farsamo xumada, daryeel la-aanta iyo dhaqaale yarida dumarkaasi haysta marka ay uurka leeyihiin, kuwaasi oo goobaha caafimaadku ay tagaan dhakhaatiirtu ay ku sheegaan in ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee keena in isku furanku uu yimaado. Haweenka isku furmaha ayaa wajahaya caqabado bulshada uga yimaada, kaasi oo mararka qaarkood keena in qoysaskoodu ay burburaan. Wariyaha VOA da magaalada Muqdisho, Cabduqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa haddaba waxa uu ku eegayaa dadaalada ay wadaan qaar ka mid a xarumaha caafimaadka ee dhibaatooyinkan lagu maareeyo.
Magaceeda waa Aamina, mase ahan midka saxda ah. Muddo laga jooga 16 sano ka hor ayay dhibana u noqotay xanuunka isku furanka oo ah xaalad inta badan dumarka la soo gudboonaata xilligooda foosha. Da-deedii lixaad ayay ahayd markii uu ku bilowday isku furanka, waxayse xaaladda sii adkaatay 4 sano kadib markay foolatay da-deedii toddobaad. Markaas ayuuna xaalku noqday mid faraha ka baxay.
Hadda sidaan inta dhowr iyo toban sano iyo hadda, maasha Allah, maalintii oo macnaha kateetarka inta ugu jiray aan salaada bilaabo, haddana alxamdulilah shanta salaad waa isku dhowro karaa, maasha Allah, si fiican. Cawaba cawaday ka dambeyso adiga habeenadii oo dhexo haddii kateetarka 16 maalinkii hadda laiga siibay, haddii laiga siibay inta kabacdeed maalmihii adiga habeenadii koobaheed waa kackacaya, dhakhtarkuna weylaad baa leeyahay. Waxba dhaacanaba aniga marka lay tolaba ka gadaalba wasaqhee meel la tolay wax weymee ogta, laakiin wax kaa darab la qayra kateetarka meel ahay kuma socon. Haddii layga bixiyana, maasha Allah, musqushan waa gey karay, waana iska fiicana haddana alxamdu shukru.
Madaxa mashruuca qaybta isku furanka ee loo yaqaan fiistulaha isbitaalka Keysaney ayaa VOA da kaga waranta xanuunkan iyo xaaladaha ay wajahaan dumarka, kaasoo bilowgiisu yahay faquuq iyo inay furaan raggay u dhexayeen.
Waxaana sababa 85% dhalmada. Gabadha markay dhalmada ku adkaato ee foosha la dheeraataysan helin adeeg caafimaad hooyadii dhallaanka. Badanaana waxaa u badan haweenka oo ka imaada reer miyiga ah oo goobaha meelaha fog jooga aan haysan adeegyadaasiito. Dhibaatooyin badan oo isku furanka u dhaxlaa oo ay ugu horeyso dhaawac isku furanka asaga ayada ku haaya. Waxaa u dheer gabadha dhaawac uu ku sababo isku furanka naftarkiisa oo ay ka dhaxasho. Ugu horeyso gabadhii cunugeeda weyneysaa. 95% gabdhaha isku furanka ku dhaco ilmahooda ee dhibaatadan kasoo gaarto way waayaan. Taasi waxaa dheer in gabadhii qoyskeeda uu burburo, maadaama ay dhibaatadan ay haleeshay, in ninkii uu dul qaadan waayo, uu furo ama uu ka tago, gabar kale loo guuriyo. Taas waxaa sii dheer oo gabadha haddana ee la saxriinaysaa in ay imaado isolation ama stigma, faquuq inuu aga imaado qaraabadeedii, faamilkeedii, asxaabteedii iyo ehelka dhexdiisa. Gabadhii markii la faquuqo, ninkii ka tagay, ilmihii ka dhinteen, kadibna xataa marar qaarkood waxay la sii gashaa xagga dhaqaalaha.
Agaasimaha guud isbitaalka Keysaney ayaa u sheegay VOA da in dhibaatan ahayd mid baahsan, dalkuna uusan lahayn xarun gaara, sidaas darteedna ay ka hirgeliyeen isbitaalka Keysaney 2016-kii.
Horta xanuunkan isku furanka ama dhibaatadan isku furanka waa dhibaato runtii aada iyo aad u weyn, waddankana in badan haysatay, laakiin isbitaalkeenan Keysaney waxaa si rasmi ah loo bilaabay 2016-kii, kadib markii la sameeyey cilmi baaris oo la fiirinayo baahida dadka ay qabaan. Markaa waxaa la ogaaday inay baahi aada iyo aada u badan ay dadka u qabaan, muxuu ahaa, cudurkan ama dhibaatadan isku furanka oo haweenka, muxuu ahaa, gaar ahaan, muxuu ahaa, aada iyo aada u haysay. Dhibaatadaas markaa la darsay waxay ahayd waagii hore ma jirin xarun gaar ah oo 24-ka saac shaqaysa ee lagu daweeye, ma jiri jirin.
Agaasime Axmed Taajir ayaa sidoo kale sheegay in hadda wacyiga dadka dumar badan ay soo bandhigeen xanuunkooda si loola tacaalo.
Markaan bilownay wacyigelinta aan bilownay dadka, marka waxaa usoo baxday inay waxaan yihiin wax cudur ama dhibaato dhaawac ahoo jira inay tahay, haddana leh dawo leh inay tahay. Marka taasaa marka waxay keentay in marka lagu soo dhiirado. Xataa dadka waxaa jirta in la fuquuqayo, xataa qofka uu gabadhii aysan ku dhiiran karin inay sheegto. Maxaa u keenaya? Sababta waxay leedahay waxaan dawana ma laha, waa shayaatiin. Laakiin hadda waxay bilaabeen dadkii inay kusoo dhiiradaan ee gabadhii toos intuu timaado waxaas haya ay tiraahdo. Taasaa keentay marka isbitaalka in hadda ay aad iyo aad usoo bataan. Mahad Allah ka siiyo isbitaalka oo hay-adda Laanqeyrta Cas Ee iyadana ay naga taakuleysto, maadaama isbitaalka uu bilcas yahay. Hay-addan kaloo yidhaha Norwegian Red Cross oo iyadana naga taakuleyso.
Adeega caafimaad ee Soomaaliya waa mid ka mid a kuwa loogu baahi badan yahay. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Gobolka Minnesota, qoraal Soomaali ah ayaa dhowaan soo bandhigay buug uu ugu magacdaray "America Waxay Iga Dhigtay Qof Madow Ah". Qoraaga buuggan ayaa waxaa lagu magacaabaa Booyax Jaamac Faarax, wuxuuna VOA da u sheegay in buuggan uu ka hadlayo wuxuu ugu yeeray cunsuriyadda ay la kulmaan dadka madowga ah ee Mareykanka ku nool. Qoraaga buuggan ayaa sheegay in markii uu joogay dhulkiisa uu isu haystay qof Soomaali ah, balse markii uu America yimid uu qabkii uu lahaan jiray uu dhulka ku dhacay, kana mid noqday madowga Maraykanka. Maxamuud Mascade ayaa Minnesota kula kulmay qoraa Booyax, wuxuuna ka wareystay hadafkii buuggan oo uu qoray.
Buuggan waxa ay u kalifay inaan qoro markii aan ogaaday cunsurnimada lagu hayo dadka madowga ah, anigana aan ogaaday dadkaas inaan ka mid ahay, oo aan arkay shaqada oo lagaa burinayo, tiidka lagu siinayo, wax walba lagu adkeynayo. Markaas ayaan waxaan ogaaday, waxay iga hanaajisay wixii aan qabay iyo waxaan hadda arkay. Markaas waxaan qaatay qalinka.
Markii hore waxaad qabtay ee aad sheegayso markii aad halkan Maraykanka timid isbedelay ee kaa caraysiiyey maxay?
Waagan waddankan imaanayay waxaan ahaa nin dee iskala weyn xataa dadka caddaanka ah, nin qab weyn, Soomaali ah, gabayaa isu arko, nin meel degay baan ahaa.
Waan gartay.
Halkaan markaan imaanaya waxaan u arkayay in aan saas ahay, dadkaana ila dhaqmayaan inaan ahay ninkaas, laakiin si ila dhaqmeen iyo waxay i tusteen waxay noqotay qabkii inuu damage gaaro oo jabo.
Jab. Waa gartay.
Jabkaasna ay qoraaga aan ahay ka xanaajiso.
Waa gartay.
Kabacdina aan
Magac baad u bixisay buugga, waxaad leedahay "America Made Me a Black Man". Qofka magaca aqriya inta aanu buuggiisa gudihiisa gelin su-aalo badan buu isweydiinaya. Su-aasha ugu badan oo dabcan aan filayo horena in lagu weydiiyey waxay tahay: Booyax marka Maraykanku uu ka dhigay nin madow, muxuu ahaa markiisii hore?
Weligay kuma fikirin inaan madow ahay intaan waddankaan imaan.
Ka hor.
Because ka hor markaad Africa markaad joogtid nin madow matid, qof xataa kuu sheega mala, war madow baa tahay qof ku dhahaya malaha. Laakiin markaa waddankaa imaatid waxaa ku baraya dhaqanka. Waxaa ku baraya systemka.
Inta aanan waddankan imaanin ee Afrika intaad joogtay, maadaama aad tiri cidna kuma oranayso qof madow baa tahay, maxaad isu haysatay marka?
Waxaan isku haystay nin Soomaaliya oo dhulkiisa joogo. Iskuma qof intuu yimaado iguma cunsuriyeyn jirin, madow baa tahay, halkaa ka leexo, tigidkaa qaado, shaqadaas ka waa lagaa burinaya, indhaha iga fiirin. Wixii ugu badnayd aan arkay waxay ahayd nin igu dhahay, nin indhaha iga fiirisaayo, madowga waddankaa ku dhashay matiid, indhaha iga fiirisa.
Nin cadaan ah.
Nin cadaana.
Okay. Marka sidee America marka kaaga dhigtay ee nin madow?
Waxay iga dhigtay hamigii iyo maarata qabkii igu jiray baa lagu ku dhacay. Waxaan ogaaday dadkan madowga ah rafaadka ku jiraan inuu yahay rafaad loogu talagalay oo aan ahayn wax iska imaaday, ayaguna se ahayn. Dadkii ila shaqeyn jiray o dhan waxay ahayn dad wax bartay. Xanuunkii aan aniga maray bay iyagana marayeen. Walaalaan noqona, walaalo rasmi ah, xanuunkaa na wadaadiyey, na walaadiyey. Marka markaas baan ogaaday in aan dadkan waddankan inuu ka jiro laba qabiil, madow iyo caddaan.
Soomaalinimadii meel baad dhigtay marka?
Soomaalinimadii meel baa dhigay, laakiin soomaalinimadii dee Soomaali waan ahay, laakiin nin madow baan ahay.
Laakiin kor baad u baxday.
Kor baan u baxaa.
Yacni waxa koowaad ee wax ku qiimaysato waxay noqotay inaad qof madow tahay.
Ha.
Madownimadaas marka sidee noloshaada u saameysay?
Wax walba oo dhaco, khayrkana waa ka fiirin kartaa, sharkana waa ka fiirin kartaa. Hadda waxaan ogaaday Afrikaan inaan ahay ka weyn waddan yar. Afrika markaad qofkaaga sii weynaadana hamigaaga waa sii weynaanaya. Hadda waxaa maaragtay markaa wax qoray waxaan ahaa African writer baan ahay. Marka inkastoo markii ay igu dhaceysay ahayd wax xun, Then wax positive baa ka soo baxay, book baa ka soo baxay, inaan wax badan fahmaa ka soo baxay, caqligii baa weynaaday.
Kaasi waxa uu ahaa Booyax Jaamac Faarax oo Maxamuud Mascade uu ku wareystay gobolka Minnesota. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Qubanaha VOA da oo mar kastaba aad ka heli kartaan website-keena www.voasomali.com. Qadar yar dabadeed waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyin ay ka mid yihiin dhakhtarad Kenyaan ah oo isaga tagtay shaqadeedii ayada oo samaysatay app gacan ka geysan doona aruurinta qashinka laga nadiifiyo magaalada Mombasa. Mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijkeena Qubanaha VOA da wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha 47aad ee idaacadda VOA da ee magaalada Washington DC. Haatanna waa xubintii sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaa inoo haya oo istuudiyaha 47aad igu wehelinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Aad iyo aad ayaad, Sahra, u mahadsan tahay. Aan ku bilownay, saynis yahano ku sugan jaamacadda University of California ee magaalada Los Angeles ayaa sameeyey soo jeedin la xidhiidha hanaan lagu daweyn karo xanuunka kansarka, islamarkaana lagaga maarmi karo waxyaabaha kale hadda lagula tacaale ee uu ka mid yahay hanaanka loo yaqaano chemotherapy. Hindisahan oo ay garwadeena ka yihiin koox isugu jira khubaro caafimaad iyo weliba cilmi baarayaal ku sugan jaamacaddaasi ayaa sameeyey hanaan loo yaqaano Symphonode, oo ah aalad yar oo qiyaas ahaan leeg iskiisada amaba waxyaabaha lagu masaxo qalin beesalka, taas oo la dhex dhigayo halka ay buradu kansarka keentaa ay qofka kaga taallo, iyadoo intaasi kadibna sii daynaysa amaba qofka ku sii daynaysa daawo, taasoo siinaysa inuu yeesho difaac wanaagsan oo jidhka ah u sahlaysa amaba siinaysa awood si uu iskii iskaga difaaci karo. Waxaanay khubaradu sheegeen in uu dib u soo celinayo unugyadii qofka, kadibna uu carbinayo inay diyaar u ahaadaan in ay la dagaalamaan burada qofka ka soo baxday amaba kansarka. Hindisahan oo lagu tijaabiyey amaba lagu tijaabiyey oo markii ugu horreysay lagu bilaabay jiir amaba dooli uu ku dhacay amaba uu hayo waxaa loo yaqaano kansarka naasaha, ayaa markii dib loo baadhay la ogaaday in buradii qofka jidhkiisa ku jirtay amaba aan idhahda dooligaasi ku jirtay ay 80% soo yaraanayso, sidoo kalena 100% ay ka hortagtay in jidhkiisa uu ku faafo kansarku. Waxaana cilmi baadhayaashaasi hawshan wada ay sheegeen in ay tani rajo badan ay ka qabaan, islamarkaana ay siinayso in tijaabadaasi caafimaad sanadka 2024-ka ay sii dhammaystiraan, iyagoo raba in ay teknolojiyadaasi ay diyaar ay ka dhigaan si dadweynuhu ay si iskooda iskaga daaweeyaan xanuunkaasi kansarka sida ugu dhaqsaha badan. Geesta kalena, xilli horumar baaxadle laga sameynayo teknolojiyadda casriga ah ayaa cilmi baarayaal ku sugan dalka Switzerland ay ku guuleysteen in uu mar kale dib cagihiisa ugu istaago, islamarkaana uu socdo nin in ka badan 10 sannadood naafa ahaa, kadib markii iyagoo adeegsanaya teknolojiyadda casriga ay isku xidheen maskaxdiisa iyo weliba habdhiska neerfihiisa. Ninkan oo lafdhabarta dhaawac ka soo gaadhay haatan muddo ku siman 12 sano ka hor ayaa si wireless ah loogu xidhiidhiyey xangulada lafdhabartiisa iyo weliba maskaxdiisa, taasoo keentay in uu istaago, socdo, sida oo kalena uu jaranjarada fuulo. Dhakhaatiirta ayaana ku dhex beeray maskaxdiisa qalabkan oo sahlaya inuu hanaanka Bluetooth-ka loo yaqaano isugu xidho maskaxdiisa iyo weliba lugihiisa amaba xanguladiisa, taasoo keentay inay amarka maskaxda ka soo baxaya uu soo gaadho lugihiisa si uu u dhaqaaqo. Hindisahan ayaa marka qofka qalabka lagu rakibo uu u baahan yahay waqti kooban oo ay tahay in jidhkiisa uu ku barto sida ay u wada shaqaynayaan, maadaama aanu dabiici ahayn. Waxaana isagoo ka hadlay uu sheegay in uu muddo 10 daqiiqa gudahooda uu awood u yeeshay in uu maamulo miskihiisa hoose, islamarkaana uu ku dhaqaaqo. Waxaana ay sida ay xuseen khubaradaasi ay noqon kartaa natiijo soo baxday, islamarkaana noqon doonta mid cid walba anfacda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aad leedahay hudheel amaba makhaayad, waa qofba sida u yaqaanee, Waxaa laga yaabaa in mustaqbalka dhow aad mar uun jikada amaba kushinka makhaayadaasi aad ka howlgeliso mishiin casriya amaba waxaa loo yaqaano robot, kaasoo qabanaya shaqadii uu kugu qabanayay ee ahayd inuu cuntada diyaariyo amaba uu soo kariyo. Mishiinkan ama robotkan casriga ah ayaa lagu carbiyey in uu kelidii cuntada karin karo, isla markaana shaqada oo dhan uu si iskiya u qaban karo, iyadoo ay khubaradu sheegeen in uu keliya u baahan yahay in aad marka hore tusto amaba aad u sheegto sida wax loo diyaarinayo, gaar ahaan noocyada kala duwan ee cuntada, iyadoo intaasi kadibna inta uu xafido uu kelidii hawsha qabanayo. Waxaana khubarada ku sugan ama khubaro ku sugan jaamacadda Cambridge ay sidoo kale adeegsadeen muuqaal sharaxaya cuntooyinka si ay wax ugu baraan mishiinkan, iyagoo xusay in hanaankaasi uu yahay ka ugu habboon ee lagu carbin karo si mishiinadu ay cuntada u diyaariyaan, iyadoo la arkay natiijo togan kadib markii inta la tusay mishiinkaasi uu isaguna si iskiya wax walba u diyaarsaday, islamarkaana uu cuntadii laga rabay ee markaasi loo diray looga baahnaa uu soo dhigay meeshii looga bartay amaba ah uu u diyaariyay dadkii. Daawadayaal, intaasina waxay noogu eega xubinteennii sayniska iyo tiknolojiyadda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cabdixakiim Maxamuud Shirwac. Waxaad moodaa in teknolojiyadii caalamka haatan ayba inta badan la wareegayso aadanaha shaqadiisa. Mahadsanid.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntiina, Taiba Hatimi oo baratay kuna soo shaqaysay dhakhtarnimada ilkaha muddo 7 sano ah ayaa isaga tagtay shaqadeedii, iyada oo samaysatay ab gacan ka geysanaya in qashinka laga nadiifiyo xeebaha magaalada Mombasa. Waxayna shirkadeedu magaalada xeebeedaasi Mombasa maalinkiiba ka ururinaysaa qashin dhan 2 tan, sida wariyaha VOA da Saciida Iswaaleh ay warbixintan uga soo dirtay Mombasa. Waxaase soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Qaybta qadiimiga ah ee magaalada Mombasa ayaa sida wadooyinkeedu ay qadiimi u yihiin, waxa uu habka bulaacadaha iyo qashin aruurintuba ay u yihiin kuwa duq ah, laakiin taasi waa mid isbedelaysa, waxaana ugu wacan goobaha qashinka lagu aruuriyo. Qashin aruuriyaasha ayaa yimid bannaanka albaabka Saciida Sawaale. Waxa aan caagadaha ka helaa xafladaha. Xaflad kasta marka aan arko caag fiican ama mid xunba waan soo qaataa. Haddii aan arko caag adag oo aan hadda la isticmaalin, waan soo aruuriyaa. Jawaanada ayaa markaa kadib la geeyaa goob yar oo qashinka lagu aruuriyo, halkaasi oo lagu kala sooco laguna miisaamo. Saciida ayaa intaa kadib waxa ay helaysaa lacag yar oo kaash ah oo lagu dhiirigelinayo. Inta badan haweenka ayaa qashinka u geeya Bowstaka Enterprise, sababtoo ah waan ka faa'iidaysanaa. Taiba Hatimi waa maskaxda ka dambaysa hawshan. Xirfad ahaan waa dhakhtar dhinaca ilkaha ah, laakiin waa aas-aasaha abkan lagu aruuriyo qashinka ee loo yaqaano Bowstaka. Barnaamijka ugu muhiimsan ee Bowstaka waa kala soocidda caagga iyo iibinta. Waad kala soocaysaa, kadibna waxa aad urursanaysaa dhibco aad ku heli karto adeegyo caafimaadka ah, sababtoo ah bulshooyinka dakhligoodu yaryahay caqabadda ugu weyn ayaa ah inaysan haysan lacag ay ku bixiyaan adeegyada bukaan socodka ee cisbitaalada. Abka ayaa sidoo kale ka caawin kara dadka deegaanka inay soo sheegaan oo ay joojiyaan qaar ka mida adeegyada qashin ururinta ee qiimaha jaban ee sida sharci darrada ah qashinka ugu daadiya waddooyinka countiga Mombasa. Habka kale ee muhiimka ah ee ka mid ah abka Bowstaka waa inaad awood u leedahay inaad soo sheegto qashin qubista sharci darrada ah. Waxaan rabnaa in bulshadu ay si iskeeda tallaabo u qaado. Bowstaka ayaa awooday inay buuxiso farqigaasi, sida ay leedahay Rahaab Ndiru oo ka tirsan hoteelka Lotus. Waxa ay samaysay waa inay awooday inay farqigaasi buuxiso oo aan dhab ahaantii haysanno shirkad qashinka aruurisa. Waxa aan leenahay xubnaha bulshada iyo shirkad awood u leh inay isu yimaadaan oo dhab ahaantii ay maareeyaan dhammaan dhibaatada wasakhda qashinka caagga ah. Hatimi iyo dadka kale ayaa rajaynaya inay soo celiyaan maqaamkii magaalo xeebeedka. Riyadeydu waa in kaabayaasha dib u warshadaynta laga hirgeliyo Mombasa, la sameeyo warshad u beddesha qashinka tamar oo ka jirta Mombasa si qashinka looga dhigo tamar. Shaqada dadka la midka ah Taiba Hatimi ayaa ah riyo tallaabo u jirta in laga dhabeeyo.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA da ee toddobaadkan. Wixii fikir ah inoogu soo dira ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno, waa bahda Qubanaha VOA da idinle sidaasi iyo nabadgelyo.